Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaynu bilaabi doonaa barnaamijka Ma Ogtahay ee soo dhowaada saaxiibayaal. Ma ogtahay naasleyda keliya ee duusha in ay tahay fiidmeerta? Mase ogtahay af Soomaaliga wakhtigii la qoray in uu ahaa 1977kii? Ma ogtahay bisadu inay waxba cuni karin iyada oo indhaha kala haysa? Ma ogtahay dadkeennii Soomaaliyeed ama raggeennii Soomaaliyeed in ay ku guursan jireen da'aadda afartanaadka ama marka uu qofku 40 gaadho? Ma ogtahay buurta ugu dheer Afrika in ay ku taallo waddanka Tanzania lana yidhaahdo Kilimanjaro? Ma ogtahay buurta ugu dheer Soomaaliya in ay ku taallo Sanaag lana yidhaahdo Surad? Ma ogtahay in shinnida maalin kasta ay dhali karto 80 ilaa 150 beed ah? Ma ogtahay shinnidu in boqortooyo kasta ka kooban tahay 300 oo boqortooyo ilaa 400? Ma ogtahay caaggu inuu jiri karo 500 oo sano? Ma ogtahay in qofka caadiga ahi maalintii uu qosli karo 5 jeer, waa haddii uu caadi niyad u qoslayo eh? Ma ogtahay in dadka Britishka ahi dumarkoodu 70% ay shaqo aadaan? Ma ogtahay baranbaradu inay noolaan karto madax la'aan 10 maalmood? Ma ogtahay in goroyada isheedu ay ka weyn tahay maskaxdeeda? Ma ogtahay waddanka Coca-Colada ugu badan isticmaala inuu yahay waddanka Iceland in ka badan waddamada kale oo dhan? Ma ogtahay in cuntada aad dhadhamin karin ilaa ay taabato candhuufta? Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu idin wada anfacay. Haddii aad doonaysa inaan part 2 kasoo sameynayna, qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.